Ma ahane, naagtii gabadheeda ugu timaada nin saaran, macnihii intay macnihii ka kicisay, isku fariisay gabadha, ay tiri: "Hooyoy, ma layska kicinaya mise waa layska kacsanaya?" Macnihii sow sidaa oo kale maaha?
Ha, laakiin annaga waxaa naga maqan hal shay. Dadka oo ku dhegan, maxaa lahay, Muuse hebel Biixi, dadka ku dheganaa iyagii waay dadka haddana bixinayo oo Etoobiya heshiis la galeen. Marka oo Muuse Biixi uu bixiyey, yani Baydhabo lagama banaan bixin, mugtahay, iyo Boosaaso iyo weli lagama banaan bixin labada qof adiga.
Laakiin waa la dhaleeceeyey, waxaa la yidhi Baydhabo iyo Boosaaso maxay u bannaan bixi waayeen? Wadaniyiin ma ahan, Etoobiya ay la jiraanaa la dhahay markaas.
Hadda Baydhabo iyo Boosaaso waxay og yihiin
Isla kuwaan lay dhahay, isla kuwa Xamar joogaa dhahay, isla kuwa Xamar joogaa dhahay, haddana iyagaa badda dhiibaay.
nimankaan Kuwa Xamar jooga, Baydhabo iyo Hargeysa, Baydhabo iyo magaceeda Puntland, waa og yihiin naagtii dhaysa ku jirtay tii bisha Allah igu rido. Marka tii bisha Allah igu rido, ma aniga waxay mudaaharaadis aniga aan raaca, ana caarif $10 inay ku socoto iyadoo dhan miladeeda dhan $10 waay. Marka dadkii maaragtay ayaa haddana iyagii leh oo weliba la yidhi waxaa ladinkugu samaynaa hoobyaa ladinkaga dhigaa. Ma umalaynaysaa inay mudaaharaadayaan dadkaas? Hoobyaa ladinkaga dhigaa la yidhi, adiga dekadii oo dhan hoobyaa lagaga dhigaa. Marka qofkii dhoo xataa yani Etoobiya edeb balidaa la dhahaa, maxay tahay Etoobiya aad sheegaysa? Ma annaga Etoobiyan ku jirnaa? Warkeeda maxaa dhacay? War soo ma jeedid hoobya annaga anoo dhisaayo? Ninkani waaba nin oo malaayiga u duceeya. Markaasay leeyihiin madaxweyne xoreeyo, madaxweyne deked sameeyo, heesay usoo alifaya.
Waay.
Marka ma aha yani dadka aad ka sugaysa waa dadkii waay.
Waay. Waaya, dowladda Somaliland waxay tiri Turkiya ayaan burburinaynaa. Ma burburin kartaa?
Intee burburinayan?
Jamhuuriyadda Turkiya aan burburinaynaa ay dheheen.
Ha, waa in dhacdo, waa yidhi Alaska aan qarxina, Alaska America aan qarxina uu yidhi. Marka afwaakuwa mayla ka habay tirahdaa Raxweyn hadal waxay rabaan ha iska dhahan iyaga yaa warkooda ku jiro. Qofka waxa waaye adiga soo ma arkin adiga baabuur weyn ayaa agta xoog agtaada kugu soo maraya adiga. Marka bustiisa iyo wixiisa indhaha kaa galaya, mugtahay. Ninkan baabuurkiina waa dhaafaya, baabuur ku socdo waay 100 uu ku socdaa. Ninkan fili waa reactionka uu samaynayo, rad ficilka uu samaynayo maxay noqonaya isaga? Marka qofka markuu rad ficil uu samaynayo waa maskaxdiisa isku dhufanaysa, mugta, silkaha dhag dhag. Marka sakankaas wuxuu samaynaya isaga ma garan karo. Baabuurkii daba ordaa fiir, markaasuu leeyahay nacalaa maxaa la cararaysaa? Ushii wataa. Bal baabuur 100 ku socdo bustiisa ku gaartay, ushaada maxaa kaga qaban karta adiga? Sii camal waa iyaga. Wallahi baabuurkii daba ordaa, ushii wataa, nacalaa baaha ku yaal. Haddaa nin raka tahay bal car istaag. Waa baabuur oo jaa wuxuu gooyey 5 kilomitr isla markiiba. Hadduu socdo isbuuc ma gaaraya hataa. Marka waxa waaye nimankan saas oo kale waaye iyaga. Waa dad oo iyaga oo dhan wax ay ku shaqaynayaan iyo waa dad iyaga issiistay waay. Hadda fiiri mashruuc kasta oo maaragtay oo shir kasta yani oo liidaa wax ku gaareen. Cabdiqaadir Sheekhaa fadhiyo, dadkii Cabdiqaadir hebel sakiin isagii anta wasiir tarbiya wa tacliim ay dakal umaka inta mawduucaas soo ma laha wasaarad kale iyo kuwaan oo maxaa la magac haye. Waxaa lagu leeyahay masiibooyinka qaranka, badaha qaranka, ganacsada, shirka ganacsada, ganacsatada qaranka, shirka kulligooda wax waaye. Weliba afkan ku dhufanayo waa shan Abgaale iyo laba oo Habargidire oo deen isku leh kulligooda. Iyaga le waa ereygan qaranka. Marka waay ay u isticmaalayaan qaranka ba iyaga le baa iskale.
Waay.
Gabadhaa soo baxayso oo fanaanada aroos ay ka heysaysaa fanaanada qaranka. War ايش من qaran هذا? Maxaa adiga? Wax walbaba qaran, qaran.
Qaranka sibaa loo soo xuli jiray.
Wallahi
Xasan Aadan Samatar iyo markay soo geli jireen Horseed bay heesaa mayga uu ku soo geli jiray, imtixaan baa lasoo mari jiray. Iska soo gal ma ahayn.
Nacam, iska soo galay ma ahan.
Waay.
Fiiri, Xasan Aadan Samatar daraad oo ku soo qoray aniga Xasan Aadan, macalish, yani Xasan Aadan Samatar maar yani fanaaniin badan oo isaga oo ka caansanaa oo ka waaya aragsanaa waa ku jiray, iyo dad oo garbaha ay isku hayeen oo markaas tartan weyn uu ka dhexeey, sida Axmed Cali Cigaal oo fanaan weyn oo aad yani qadiir u ah, Ilaahay cimri dheer Allah siiyo, magarat isagaa jiray. Waxaa jiray yarkii kale oo baalhiida la dhashay, maxaa la hebel.
Kii Sacuudiga lagu xiraa magaciisa igoy.
Derbi, Salaad Derbi, Salaad.
Fanaan weyn waa isaga oo aad u Fiicnaa Salaad Derbi, baal hiilay nin lahay ula dhashay oo macruuf ah.
Salaad Derbi.
Dadkan hadda kugu jira meesha qof yaqaana ma laha, laakiin Baal Hiilay magacaas qofkii reer magaala waa garan karaa. Ninka aan u jeeda aniga isku aabi isku hooyana waa labadooda. Marka ninkaan la yidhaahdo maaragtay Salaad Derbi iyo ninkaan la yidhaahdo iyo kii kale oo isaga dhimanayo, waa adiga iyagoo badan maaragtay fanaaniin oo garbaha isku haya oo tartankii adduunka ugu weynaa ku wada jiro. Ninkaan muxuu kaga guulaystay Xasan Aadan Samatar? Heesaha maaygu qaaday. Fiiri, Soomaaliya shacbiyadan kuu sheega aniga, heesihii maayga tiyaatarka wuxuu noqday heeska markuu qaadayo hees maay ah meel la kala istaagayo ma laha. Hor wasaaraddii waad fiirisay. Markaa ninkan waxaa la yidhi dadkii oo dhan maarata uu naga afduubay. Maxaa lagu sameeyey? Waa loo qayilay isagoo weliba nin cayr ah. Maxaa lagu xumeeyey? War ninkan waxaa la yidhi waa nin oo maaymaay ah, waa ninkan ku dheh, ninkan cayr iyo wuxuu ka og yahay ma laha iyo habargidinkan iyo waxaa aad sheegaysaa. Ninkan isagoo dhan maxaa waaye maaragtay hawadaa laga saaro, Hargeysaa loo bedelay, Hargeysaa loo bedelay. Haddana Hargeysadii Ilaahay muxuu harke qofka markuu niyadiisa ay fiican tahay goore waa lugta Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihin Xasanow heestii Suudaanta noogu dhuf, heestaan xakaba iyo Suudaanay u maleeyaan, waa jecelyihin iyaga hata waa baashii Suudaantii noo geli meesha. Hadda iyagii wuxuu baray haddana heesihii oo raxweynka ahaa ay maaragtay ilaa ay ka qaadaan ilaa Khadra Daahir iyo kulli iyo Afraxweyn ay ku haysaan iyo Mari Mursal iyo. Marka yani Raxweyn doorkeeda door la inkiri kara ma aha. Aniga hadda midda aan ka soo horjeeda waxay tahay aniga qabiilka Yantaar hadda maanta ayaa dadka isan garanayn, waa wax aad looga xumaado way. Maxaa yeele yani idinkiina oo dadkiina oo warbaahinta ku jira qayb weynaa ka qaadateen in waxaan ay dhibaatadan ay dhacdo, idinkoo aan yani ujeed yani aan si dirita u abaarayn, laakiin waa idinka qaldantay. Markee waxaa sinteen idinka Habar Eji, Habar Wahaab, Habar Mindire Esh iyo niman waxaad lehaystaan maaragtay Digili Miriflaa, Digili Miriflihii iyo waxaa sinteen marka hal qabiil. Marka waxaa fiican sidaan ma aha, yani idinka waxaad raadinaysaan yani waxda oo inaan la kala tagin oo maarata la isku duubnaado, laakiin isku duubnaashihii wuxuu keenaa in adigii lagu yeso oo dadkii kale ilmahan yar kale oo magaalooyinka jooga ma yaqaanaan. Hadda cunuga yar oo raxweynka markaa dhahdo yaa tahay adiga, ma ku dhahay aniga ana gaaljeela ah hadami ah ma ku dhahay. Wuxuu ku leeyahay Digili Miriflahay. Marka intuu ka maqlay hooyadiisa maqashay, marka hooyadii iyo wiilkii kulli 20 jiro wa ma oga. Marka waxay u maleeyaan Digil iyo Miriflaaba hal qabiil inuu yahay. Gaaljecel leedahay hadda waxaa lahaa Gaaljecel iyo Raxweyn baa isdagaalay. Mar Gaaljecel iyo Raxweyn intay isku arkeen? Intay isku arkeen Gaaljecel iyo Raxweyn? Isma arkin, mana is arki karaan. Ma Gaaljecel iyo Raxweyna yani Ilaahay saaxiib lahay wuxuu dhihi jiray madaxaaga madax dameer lama ag dhigo. Yani ma Gaaljecela yani dadkan kale u imaanaya oo dhaha yani maarata annaga waa idinla dagaalayna oo Raxweyn baa idinla dagaalaysa iyo mabi. Marka dadka waxaa la rabaa in loo sheego si uu proud ugu noqdo qabiilkiisa. Ninka leysaanka ah leysaan in la dhaho. Haddii oo wax ay dhacaan, ninka la dilay iyuu yahay, waa nin jiroone. Wasiirka oo maaragtay oo bahashaa la samaynayo, maxaa la dhahay magaciisa, wasiir difaaca yuu yahay, waa nin jiroona oo siyeed ah oo maaragtay oo Mirifle ah oo in loogu abtiriyo wixii lasoo qorto. Ninkan yuu yahay, ninkan waa nin luwaaya. Jawaari yuu yahay, Jawaari waa nin boqoraada oo luwaay baaji maxaa la dhahay eelay ah oo sideed ah oo raxweyn ah oo saar oo kadib Digili Mirifle. Laakiin annaga aayaddii waxaan ka bilaabaynaa nin kugula tartamayo faataxa akhrina, adigana waxaa rabtaa inaa u akhriso Suurat Albaqara ayaa ku daba ordaysaa. Ma anfacayo inaan Suurat Albaqara aniga aan ka soo baxo, isagana qul walba ka soo baxo. Marka hala simo yani aniga
Aad iyo aad waa waana aad u wanaagsan. Macnihii qabyaaladda ay qabiilka ay macnihii ay macnihii qorqoreen iyagoo qaran sheeganaya, macnihii waan bari doonaa dadkeena insha Allah sharaftooda.
Waa in la baraa, ha lasoo qortaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo macallimiintii Eritrea laga keenay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diray, qabiila loo kala qaaday. Kuwii Hawiye Xasan wuu xushay, dallacaaduu siiyey, lacaguu siiyey. Kuwii macnihii Digil aw Mirifle iyo kuwan kalena waa la soo eriyey. Laakiin ugu dambayntii kuwii Digil aw Miriflaha ugu badnaa dowladdii Mayland way soo dhoweysay, bastooladooyin oo bacyo ku jiray u dhiibtay saacadihii ugu dambeeyey, garaadooyinay u ballan qaaday.
Dhaqaalay gacanta u gelisay ee tababarka ugu khatarsan ciidanka siyay dhahday. Wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir iyo taliyaha degmada Daafeed ee belayska ee ma arkayse Cabdille Isaaq ayaa.